Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Waxaynu diiradda aynu ku saari doonaa xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Boqolaal ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa daraawiishta maamulka Waqooyi Bari waxay ku sugayeen duleedka magaaladaasi. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi hogaaminaya waxaa la filayaa inay maanta ay gaaraan magaalada Laascaanood. Kulan amni oo looga hadlaya xaaladda magaaladaasi waxaa lagu qabtay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ka soconaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya wasiirka wasaaradda difaaca dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi waxa uu si toosa ugu dhawaaqay in maamul cusub loo dhisayo gobolka Awdal, sida uu ku dhawaaqay. Waxaana uu dhinaca kale deegaanada kale ee Somaliland ugu baaqay in iyagana maamullo ay samaystaan si ay u hoostagaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Haddaba muxuu yahay cadaadiska xilligan ku socda Somaliland? Waxaynu soo koobi doonaa wararkaasi oo dhan. Marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 16-ka bisha koowaad ee Janaayo ee 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxaa ka soconaya isku diyaarinta wafdi hogaaminaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kaasi oo maanta ku wajahan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ciidamo fara badan ayaana waxaa lagu daadiyey wadooyinka waaweyn ee magaaladaasi. Xilligan waxaa soconaya dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay wadaan ciidanka gaarka ah ee markaasi xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kaleeto ciidamo kale oo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwa maamulka Waqooyi Bari. Waxa ay ciidamadan oo dhan ay markaasi isku diyaarinayaan sugitaanka amniga guud ee magaaladaasi. Duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool waxaa loo diray boqolaal ka tirsan ciidanka militariga iyo sidoo kale kuwa daraawiishta maamulka Waqooyi Bari. Wararka qaarkood oo aynu helayno sidoo kale waxay markaasi ay tilmaamayaan in ciidamadan ay joogaan ilaa deegaanka Gooja Cadde, waxaana sidoo kaleeto ay intaasi ku darayaan in weli dhaqdhaqaaqu uu yahay mid markaasi culus si loo sugo amniga guud ee wafdigan ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Shir degdega uu shir guddoominayay madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ayaa xalay waxa uu ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Shirkan waxaa ka qayb galay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Asad Cabdulaahi Cusmaan Diyaano, taliyaha ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Waxaana ciidamadani ay markaasi ay yihiin kuwo si guud ugu diyaar garoobayo sugitaanka amniga guud ee markaasi maamulka Waqooyi Bari. Shirkan ayaana sidoo kaleeto ciidamada waxaa markaasi lagu amray in ay muujiyaan feejignaan dheeraada iyo sidoo kaleeto inay muujiyaan diyaargarow xoogan oo la xiriira sidii loo suglaa amniga maamulka Waqooyi Bari inta markaasi ay socoto xafladda caleemasaarka madaxweynaha maamulkaasi Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Ciidamo fara badan ayaana sidoo kale ilaa dhowr aag amaba furin oo kala duwan ay shalay ay ku kala booqdeen madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiye iyo sidoo kaleeto wasiirka wasaaradda difaaca dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Magaalada Laascaanood gudaheeda waxaa ka soconaya in markaasi la diyaariyey hoolalkii iyo goobihii kala duwanaa oo dadku ay markaasi ay degi lahaayeen, sida markaasi wufuudda kala duwan ee markaasi lagu caleema saaray amaba sidoo kale lagu martiqaaday caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Xaaladda magaalada Laascaanood ayaana sidoo kale waxay tahay mid ka duwan kuwii hore, waxaana sidoo kaleeto Somaliland dhinaceeda ay ku jahwareersan tahay tallaabada ay markaasi ay qaadi karto iyo sida ay markaasi ugu jawaabi karto xaaladda ka jirto magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Magaaladan ayaana sidoo kaleeto bishii Agosto 2023-kii dagaalada waxa uu ku dhexmaray ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsanaa maamulka Somaliland iyo sidoo kaleeto ciidamadii xilligaasi la oranayay SSC Khaatumo, kuwaasi oo kasoo horjeeday maamulka Somaliland. Dagaalo dhowr bilood socday, sidoo kalena dhiig badan uu ku daatay, ugu dambeyntii waxa uu dadka deegaankaasi u sababay xornimo iyo sidoo kaleeto in ay ka hoos baxaan gacanta maamulka Somaliland oo in muddo ah dadka deegaanadaasi ay markaasi ay diidanayeen. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xilligaasi gurmadyo kala duwan u sameysay, inkastoo bilowgii hore dadka markii ay dagaalamayeen aanan wax gurmad ah aanan loo sameynin, taasoo ugu dambeyntii markaasi dadkan sababtay in ay markaasi gurmadyo kala duwan Ay helaan, sidoo kalena ay dhaqaalo badan ay ka helaan qurba joog. Xilligaas ayaana sidoo kale waxay sababtay in gacantii Somaliland ay dadkani ay markaasi ka baxaan. Haatan Somaliland waxay si aada markaasi u danaynaysaa in ay mar kale magaalada Laascaanood ay qabsato, inkastoo cududa iyo sidoo kale awoodda ay ka duwan tahay sidii hore, sidoo kalena ay markaasi aysan filanaynin waxyaabaha qaar ee la xiriira in mar kale ay dib u qabsato ama sidoo kale ula wareegto magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Maamulka Somaliland waxa uu ku hanjabay haddii markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi kale uu hogaaminayo haddii ay gaaraan magaalada Laascaanood in ay tallaabo military ay markaasi ay ku wajihi doonaan arrintan, sidoo kalena ay weerari doonaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Laascaanood ayayna sidoo kale Somaliland waxa ay mar kasta ay sheegtaa inay tahay deegaan iyada markaasi ka tirsan dhulkeeda, sidoo kalena aysan cidi ka aqbalaynin in ay kusoo xadgudubto, sida markaasi Somaliland dhowr jeer oo kala duwan ay markaasi shaacisay. Laakiin taasi oo dhan ma aysan noqonin. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana sidoo kale maamul cusub u aqoonsatay Laascaanood, kaasi oo markaasi loogu magacdaray maamulka Waqooyi Bari, inkastoo madaxweynaha maamulkaasi Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye oo isaga shaaciyay dhul deegaanadiisa ka maqan in uu soo celin doono, si awood ahna markaasi uu kula soo wareegi doono. Dhinaca kale haddii aynu eegnona, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa iyada waxa ay markaasi ay ku dhawaaqday in dhowaan maamul loo aqoonsan doono gobolka Awdal oo ka tirsan galbeedka Somaliland. Gobolkan ayayna sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay in dadkeeda ay taageersan yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidoo kalena maamul ahaan markaasi loo aqoonsanayo, sida ay dowladda dhexe ee Soomaaliya ay shaacisay amaba sidoo kale ay ku dhawaaqday. Wasiirka wasaaradda difaaca dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaana waxa uu shaaciyey in reer Awdal ay yihiin maamul, sidoo kalena ay aqoonsatay dowladda federaalka Soomaaliya. Dadka ku nool Togdheer ayuuna sidoo kale ugu baaqay, gaar ahaan magaalada Burco, in iyagana maamul ay sameystaan si ay dowladda federaalka Soomaaliya ay aqoonsi ay u siiso. Waxa uu sheegay in ay soo hari doonto oo keliya magaalada Hargeysa, isagoona sheegay in Hargeysa aysan maamul noqon doonin, gooni ugoosadna ay dadkaasi yihiin, sida uu tilmaamay wasiirka wasaaradda difaaca dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Xaaladda deegaanadaas ayaana sidoo kale waxa ay tahay mid aada u adag, waxaanay dowladda federaalka Soomaaliya ay bilowday kala furfurka maamulka Somaliland iyo in awood markaasi lagu kala jebiyo maamulkan. Tan iyo markii ay Israel aqoonsiga ay siisay Somaliland, waxa ay markaasi Somaliland ay la kulmaysay culeysyo siyaasadeed oo kaga imaanayay dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto dowladaha caalamka. Tani ayaana sidoo kaleeto waxay markaasi ka turjumaysaa, sidoo kalena ay tahay mid markaasi awood laysugu geynayo in meesha laga saaro maamulka Somaliland, taasoo ay markaasi dowladda dhexe ee Soomaaliya ay durbaba markaasi ay ku bilowday kala furfur. Wararka qaarkood oo aynu helayno sidoo kale waxay markaasi ay tilmaamayaan in dowladda wadanka Jabuuti iyada ay markaasi ay qaadanaysa mas-uuliyadda galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal iyo sidoo kale gobolka kale ee dhowaan Somaliland gobol ahaanta u aqoonsatay ee Salal. Waxaana sidoo kaleeto halkaasi laga abuuraya jabhado, waxaana qorsho uu yahay in laysku daro labada beelood ee Gudabiirsi iyo sidoo kale Ciise, sidoo kalena maamul loo sameeyo. Ciidamadan ayaana sidoo kale waxaa ka shaqeynaya qorshahooda dowladda Jabuuti, halka dowladda federaalka Soomaaliya iyadana markaasi ay bixinayso dhaqaalaha la xiriira sidii deegaankaasi ay dib ay ugula wareegi lahayd Somaliland. Somaliland ayaana sidoo kale waxaa markaasi ku furan mawjado siyaasadeed iyo sidoo kale in xaaladdu ay tahay mid aanan sahlanayn oo aanan la qiyaasi karin. Waxay sidoo kale muuqanaysaa haddii sida ay hadda wax ku socdaan ay kusii socdaan in Somaliland ay markaasi lumin karto deegaano kale oo istaraatiiji oo muhiim ah, maadaama culeysyo kala duwan iyo sidoo kaleeto dowladda federaalka Soomaaliya oo garabsanaysa dowlado kale ay qorsheynayaan in gebi ahaanba markaasi maamulkan meesha laga saaro. Sidoo kaleeto dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyada waxay markaasi maamulka Waqooyi Bari, gaar ahaan agagaarka Gooja Cadde, waxa ay markaasi ka sameyneysaa mid ka mid ah saldhigyadii ugu weynaa. Saldhigan ayaana sidoo kaleeto waxaa markaasi la dejin doonaa qeybta 26aad oo horey markaasi militarigii Soomaaliya ay ulahaa jireen. Waxaa qeybtan markaasi dhowaan xariga laga jari doonaa, waxaana halkaasi tegi doonaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Wasiirka difaaca dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa isagana waxa uu dhowaan uu ku dhawaaqay in halkaasi markaasi fariisimo kala duwan laga sameyn doono. Dhaqdhaqaaqa magaalada Laascaanood.
Safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, abaabulka halkaas ka soconaya Somaliland, tallaabooyinka ay qaadayso, waxyaabaha kasoo kordhana halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa.